Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi Yadaafure, shirka isku xirka hay'ado ku lugta leh dowladda hoose iyo xasilinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ay ku qayb galeen madaxda maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, agaasimiyaalka wasaaradda qorsheynta, arrimaha gudaha iyo wakiilo ku dareera hay'ado ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax ya dhiirgeli Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta shirkan yaa qaban qaawaday.
Bilow fayle ya suubini, laakiin runtii ma deerna inta la fadaay walaa laka marmar sheegdo may kuma dhaha amniga. Marka inta oo farin amni doro laka suubiyahaaye iyo inta laku hadalo maamulka gobolka wali roogana Berdaala una wali roognay Awdingla. Markii aan waraysidii mararka qaar hal askari shilaysa intiisa bah may seeday meelan dhawayna waana adduunyaha ku qabsadee. Marka wali argaas markuun fariingaa inta badan liska haysada ma markii xaqiiqda lan hadala hoos. Marka may fadaanahay dowladda may diyaaran ataa intii adeegi dadka meelanka dambeyta geysida fariintanka dambeyta ma ataaha dowladda may leerahay meelanka yar meelanka weynba dowladda macnaha wada shaqeeyaas, haddii ay maamul, haddii ay may leerahay wasaarad, haddii ay may buaha komishana oo may leerahay inshaagada shaqo gaar ah lan egmaday kulli wada shaqeeyaan. Marka mar may dhigi kortay in mararka qaarsho challenge kooy, challenge may ka kooyo koreha dee haddii shaqo jararta qalada kooye. Marka intii qaladka lan buunbuunin, tusaalehaan una hadda may dhiirigelinay muddooyinkanka dambeeyta in dadka Soomaaliyeed xafiisyadan ka weyn iyo hay'adoogi xafiis Soomaali ka waaladan, haddana xafiisyadan ka weyn dad Soomaaliyeed qobadan. Marka dadkii Soomaaliyeed unan anqayliyaani oo lahayni barnaamijka ay ka wareejiyey haddii ku waran iyo ajnabi amal report dhiibaan, nimankii maamulka hay may la shaqeey kor, nimankii wasaaradda qorsheynta hay may la shaqeey kor, nimankii arrimaha gudaha micnaha wal may la shaqeey kor leh haddii gudbiyaan ku waran, yacni way dhibaase ha yacni walaay oo unan qayliyaani uniya problem abuurniya nagadaas. Marka saasan indhina haddii wal qaldaman dibaan halyaan, laakiin wali fadaanaha walaay wada shaqeyn level kasta lala shaqeey kor in lala shaqeey. Haddana haddii qalad kooyana levelka kihiga la wargeliyo. Tusaale ahaan haddii aad degmo wal ku tabadaas gobolka wargelida, gobol hob wal ku tabadaas wasaaradda wargelida, wasaaradda mayla raayis inshaagada wala hay'ada qoseeyo markaasayti oo arrimoosha mayla raay in lasiin ku kaalmay sida yacni guutaanba lahan aawiyey lahan koobay diiwaangelinta halhab lahan kawaali walwalba lahan koobay mashruuc kasta kooyo wasaaradda qorsheynta lahan marsiyahay wasaaraddii ka habboonayti lanka hariir yahay wali ataaha in confusion clear una may diyaaran ana marka saas oo kale.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar ayaa sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay la xisaabtanka hay'ado iyo waxyaabaha ay qabadayaan, usoon dhinaca kale ballan qaaday in dowladda ku go'anta an adeegowka shacabka Soomaaliyeed.
Maysin ku codsaday modalitieskii sidiisin horeenka talagaleen mararka bersho ini degmooyinkii iyo maamulada xaqiiqda kula fadheetan qaabka si unan sameey kor bal iska day korne ini dadkun still yoga walsiyaan ini beeroj oo may leedahay ha abuurada koraan, ani haddii beer farkali jeer beeroga ha falada koraan, so that qofka hataa haddii wal hel kaalmo laynagad, laakiin still nololiitis caadiga hayta sii socdo korta. Marka maadaama may leedahay dadkaan aan tanta kaargaay badan shooyin dadkii hay'adaha shal bedelnay magaaladan rooga, xaqiiqdiyadaas ku codsadaan may dhiirigeliyaase dadkuna kaararka badanka siinayogo jiifan, may dhiirigeliyaase inay dadkan shaqaysa, may dhiirigeliyaase inuu dadkii beer falatadahay xoololeydahay ha guurina dhammaantay unta sheeg. May edsin ku codsaday maamuladana faray dhammaantiyo ani la kuwada shaqeeyadaa kula shaqeeyaan dadkaasay ani qayb kumid eh marka in ka yarta nadaafadda magaalooyinka iyo kanoolin ku qayb ku qaadan markaas ku dib la sii. Haddii kale kan kale ka control kam leaderski nidaamkii la naski xiri kor isin ku shaqeey kortaan maamulada kula isin kula shaqeeya ani dadkun yogo walaayna lunku faa'iideeyo still nololitiyo saxda haytin halaan baabi'in, sababtoo marxaladda la ka jar way fadaan in laku guduba dadkun gadaalan ka nagadan beerogisho xoololey waa xaqiiqdii dadka may kumid ahaana may leedahay baadiyaha ka dhaladay ha ka kori may hayana dadka tuulooyinkii baadiyada beeraleyda dadka anka faan badan aan isla weyni badan oo ini qof bani aadan ee wal warsadan ceeb weyn baa liyo kahayd. Laakiin geeka dadkii may nagdeen dadkii noocaas ahay dadkii lan daris iyo iniisu dab ha ku qaada ku xishooda jari, lankii isuga baahanyi daris iyo iniisu wal aamu warsada ku xishooda jari, geeka dhammaantiyo Ani may la raay in sheegdan inta laha ka aruuriyo wal sugan danta kasabtay. Dadkan ma dad san samaysan, waa dad murug maalatada, dad lanka saw lamba bedye i beertisa ka filan la rajariyo bakaarosho tobanaan sano iyo 20 sano musga ka jara jarti, dad taajir ahaayeen boqoreenga, laakiin geeg sida nololyaho ka dhamaatay maka faraxa korna nisihaad. Marka way fadaan anitan nololun ku meel gaar ahaan nagata xaaladda amnigii marxaladda wadanka ku jarta maalintii isbedela aninu dib un roro korn. Markan taasna may la raay in sheegada anina ka daro jeele iyagoo shirka game ku, laakiin xaqiiqda iyada intaa badaas, ana iyada intaa badaas ma jeele wallahi. Hooyooyin siyasa marka eta may la raay in sheegada xiraabti meel surmeyn siyasa marka eta iyago onog erta ka wada wal micnan lahayn saabunado iyo jirgaan ebre wadata marka arag wallahi waa idan qiyaas iyadan dareeme wala ka farxa korona ma wala unan sii dhiirigel korona ma. Markan taas oo kale waa anigana ku dhiidhina, laakiin fiiri maamadaas haddii aad erta hiraabta meelan kooy just meelan walaa wal yar ku xaq 100,000 mise $10 kasee maweelaas, laakiin may ka qanacaase ani shan ber meelka nagnaga xabado saabun sug had ini ajirgaan mise may larahay baalde eber toddobaad iriido unsurnaatoon awood, laakiin inay shaqo yar just meelo ku qabato oo maalin leena ma ogolaadaan. Marka dhibaatada oo may dependence sheenee kumid ata markan isin aad isin latin ma xaqiiqdii meel raay masinka eedahayn ma leeyni, laakiin aniguna ku fikirnu side walan ku bedeli karno marxaladaas. Markan taasna iyada sinka dhiirigeliya degmadii maayarka Baydhabo rooga sun may la raay dameelo oo magaaladii oo dadkii dhan ka qaxan almost half million dad ela kaga yaasaa inay ka qaxan qaxooti kayin may rajay doona dadkaasi talooyinkuna biyahayn ani wala ku qaado oo jiraan isku fadheetan isla fadheetan wal ku bedeli doonta. Markan iyadan maasantin wasaaradana mar walba may la raay dareemo karo iyadaa ma isleeyinaha ani caqabado kula kulaman maamulada shal bedelino degmooyinka. Taasna mararka berisho way waa wasaaradda may diyaaran ata anti wal siin kula qabata siin garab suran caqabad kastoo ku koyta dad islaan aan adeega fadow bulshadu ani caqabad ku horkoyta ma ogolaadaan raallana ma kanagadaan siin kula shaqay doon.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.